Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdixamed, ku dhawada kheyra cashirkan oo la xiriira cashiradii aan kaga hadlayay sida loo sameeyo desk research ama secondary research. Waa qayb ka mid ah cashiradii aan ku kaalmeynaya ardada saaxiibada ee raba inay sameeyaan desk research. Cashirkan wuxuu la xiriira cashirkayga hore aan kaga soo hadlayay types of secondary research. Ardada qaara marka waxay isweydiinayaan secondary researchka qofka wuxuu sameynayaa secondary source isticmaalaya, laakiin secondary source of data isticmaalaya. Marka waxaa laga yaabaa ardada inay isweydiiyeen qaar secondary source of data xaggee ka imaanaysaa. Marka waxaan marka inaan u jilciyo ardada, u iftiimiyo halka ay ka imaan karto iyo noocyadeeda. Secondary source of data waa laba nooc horta. Waan raba inaad fahantid halka aad ka keeni kartid iyo noocyadeeda ay yihiin iyo saa u samayn kartid. Waan raba inaan kusiiyo tusaale. Qayb waa internal, qaybna waa external source. Meesha ka keenaysid aan ula jeedaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro internal source of data. Tusaale ahaan, waxaa ka heli kartaa organization qaas ah. Tusaale ahaan, adiga waxa aad, maxaan ku rahdaa, u shaqaysaa company u shaqaysaa, Hormuuda u shaqaysaa, waxaa u shaqaysaa Islam Bank u shaqaysaa, waxaa u shaqaysaa Premier Bank u shaqaysaa, waxaa u shaqaysaa bangiyada kale wadanka ka jira, waxaa u shaqaysaa wasaaradda u shaqaysaa, municipality Xamara u shaqaysaa, hay'ada kala duwana u shaqaysaa adiga. Marka waa ka heli kartaa dhexdooda. Waxaa ka heli kartaa interim macnaha lagaaga dhigay oo maxaan ku rahdaa ayaka placement lagu sameeyey. Marka interim ku tahay, inkastoo Soomaaliya inta badan aysan ka jirin interim oo hay'adaha UN waxaas laga helo, laakiin kambaniyaasha waxaan jeclaan lahaa inay macnaha arrintaas ay, inkastoo qaar aan maxaan ku dhahaa maqla inay sameeyaan, laakiin waxaa ficnaan lahayd in la isku xiro oo placement loo sameeyo ardada saacad sanadkii afraad ay marayaan. Waxayna ku xiran tahay markii waxbarashadu ay applied science ay tahay. Marka ardayga waxaa placement, waxa ardayga waxaa lagu sameynaya placement company lagu sameynaya Premier Bank, Hormuud Bank camal, Islam Bank, sorry, Dahabshiil placement lagu sameynaya. Markaas meeshaasuu thesiskiisa ka qorayaa, ayagana u saxiixayaan inuu shaqo wanaag iyo hufnaan iyo thesiska u samaystay u sameeyey. Jaamacaddina waa u saxiixaysaa. Process la maro oo u baahan in macnaha ay daraaseeyaan waa baxda waxbarashada. Haddana arkaya in maxaan ku dhahaa waxyaabahaas la bilaabay oo jaamacadaha iyo bangiyada ay isku xirmayeen ama kambaniyada aan sheegaya, laakiin waa process muhiima oo ardada in laga faa'iideeyo la rabo. Marka meel interim lagugu sameeyey, interim aa ku tahay, placement lagugu sameeyey, macnaha waa datada dhexdooda ka heli kartaa. Waxaan sheegaya internal source of data, meesha ka imaanay secondary source internalka ah, intaan external u gelin. You are in agreement to do a research for them. Research inaa u samaysaa kula heshiisay, macnaha hay'ad waaye, research inaa u samaysaa kula heshiisay. Then marka waa easy si loo helo soomaan, waa easy to access, costina kaagama baxaayo. Marka haddii meel placement lagu sameeyo, placementiga waxaan ula jeedaa waxa waaye sida u dhacaysa waxa waaye adiga thesis aa rabtaa inaad samaysid, thesis inaad rabta aad samaysid, company sida caadiga applied science waxa waaye company oo ka mid ah companyyaasha ah wuxuu rabaa in uu sameeyo research sameeyo. Research marka uu sameeyo, adiga marka interestigaaga iyo researchkooda ama adigu ka imaanaya companygiya marka ku approach gareynaysaa, adiga la xiriiraysaa ama iskuulka kula xiriirayo. Waxaa la dhahayaa arday waxaa jira thesiska inay sameeyaan, are you interested in that? Problemkaas mid haystaa. Marka waa la micnaha waa lasoo interestiga kaaga, thesiskaaga iyo thesiska ayaga waxay rabaan waa laisku aadin karaa. Waxaan ula jeedaa ciwaan guuda keensanayaan, ciwaanka guuda marka adi narrow ku samaynaysaa. Anyway, thesiska aad samaysay waxaa u samaynaysaa kambanigaas u samaynaysaa, kambaniga problem haysta ka xalinaysaa. Waxayna u baahantay inuu marka ugu dambeeyo ku shaqaalaysiiyo. Marka waa fursado marka ardayda in laga faa'iido u baahan. Ala kulli xaal, intern haddaa ku tahay ama aa u shaqaysid ama maxaan ku dhahaa heshiis kula jirtid inaad thesis u samaysid, inaad u samaysid research u samaysid, datada dhexdooda ka helaysaa, waana fududahay si loo helo. Waxaan sheegaya marka markii aan tusaale kusii fahmaysaa types of internal source of data. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad thesis ka qortid profitability analysis of auto finance service of Premier Bank. Premier Bank wuxuu sameeyaa sida bangiyada caadiga ay sameeyaan caalamka, auto finance service ay sameeyaan. Auto finance service kambaniyaasha way sameeyaan Soomaaliya. Waxa waaye, maxaan ku dhahaa, caalamiga caalamkan way sameeyaan, kambaniyaasha caalamka way sameeyaan. Waxaa rabaa adiga kambaniya baabuur gado, hadduu rabo bangi asaga baabuurta yuu lahaanin, kambaniya baabuur gado. Kambaniga marka baabuur uu gado, adiga waxaa rabtaa inaad, maxaan ku dhahaa, baabuurka iibsatid. Baabuurka, maxaan ku dhahaa, mar lacagta ma kaashi kartid. Haddaad kaashi karin, marka waxaa waaye kambaniga aad lacagta ka gadanaysid waxay kugu xirayaan bangi. Bangiga marka wuxuu iska fiirinayaa, maxaan ku dhahaa, adiga credit scorekaaga ama deymahaas u bixin jirtay, ama maxaan ku dhahaa bangiga asaa yaqaan soo kula macaamil ama collateral dhig, collateral dhig ha ku dhaho, ama maxaan ku dhahaa haddii xaalka Soomaaliya uu iska xaalka si kale iska yahay lagu dhaho yaa damiinka ah, baarlamaanka keen ama wada dhaqameedka keen, ama waa lagu yaqaanaa ama meesha ka shaqeysa la yaqaanaa ama wasaaradda. Systemka horumar adduunka waxaa waaye just waxaa la fiirinaya bangiga la xiriiraya, waxaa la fiirinaya deymaha u bixisid, saabiilasha u bixisid.
Haddayse wax kugu baaqan, waxaa jira credit score aad leedahay. Then adoo qofna u baahnan iyo wakiil cid u baahnan, waxa waa lagu fasaxayaa. Lacagtiina, maxaan ku dhahaa, waxaa u saxiixaysaa dee bangigii inay kaa goostaan. Automatically bangigaaga kala baxaya, aad cid ku wareysanaysaa ma lahan. Adiga waa la iska kaa fiirinaya inaa waxa bixin kartid. Kadibna, maxaan ku dhahaa, bangiga kaa goosanaya, automatic ay kaa goosanayaanba kuwaan baabuurka iska leh oo bangiga lacagta oo goynaya. Ayaga isma arkaysin. Adiga baabuur kula heshiinaysaa, nooc baabuurka dooranaysaa, bangiga markaa, maxaan ku yirahdaa, kula soo xidhiidhayo bangigii, maxaan ku dhahaa, ayaka lacagta u ururinaya ama hay'adda lacagta u ururinaysa ee finance u qaabilsaneed. Agreement la gaslaysaa oo online waa u saxiixaysaa, ayaa iskaa jeegaranaya credit scorekaaga. Kadib markay ku qancaan, ayagoo la xiriiraya bangigaagii, marka ay arkaan inaa adiga daymaha iyo howlihii lagu leeyahay iyo biilasha caadi u bixisid, isla markii marka waxa waaye agreement ay kula galayaan. Ismaba arkaysiin, lacagtii bangigaada ay ka goosanayaan bil walba. In Soomaaliya xaalka macnaha still waxaan rajeynaya inay halkaas kusii dhow yihiin, laakiin xaalka Soomaaliya waxaa waaye ama damiina lagu keenaya ama guri lagaa dhigaya ama, maxaan ku irahdaa, waa lagu yaqaanaa. In anyway, baabuurkii adiga ma gadan kartid, baabuurkii lacagtii, maxaan ku dhahaa, ma bixin kartid. Kan bangigiya marka, maxaan ku dhahdaa, lacagtii, maxaan ku dhahdaa, kaa yareynayo, baabuurkina waa soo qaadanaysaa. Fikirka ugu dambeynta u socda waxaa waaye, business modelka waxaa waaye, adiga baabuurkii soo qaadanaysaa, lacagtiina waa iska yareynaysaa bishii. Waa that's the business model. I don't know inuu saan u shaqeeya. Aniga auto finance service kan online aan ku arka keliya, saas ayaan kasoo qaadaya. Marka waxaa rabtaa inaa marka adiga aad profitability analysis arday aad tahay, thesis qoraysaa. Waxaa rabtaa inaad qortid marka profitability analysis of auto finance service of Premier Bank. Waxaan rabaa ardayda inaan u iftiimiyo in bangiyada ama hay'adaha waddanka ka jiro inay online galaan. Ani online ka fiiriyey waxaan marka inay uma shaqeeyo bangiga. Aniga online aan ka fiiriyey, waxaan aan raadinaya aniga, maxaan ku dhahaa, tusaale ahaan waxaan usoo qaata, waxaan arkay Premier Bank inay bixiso service, finance service inay bixiso, auto finance service inay bixiso. Waa business caalami adduunka jira waaye. Housing finance bangiyada waa bixiyaan auto finance serviceka. Marka waxaa rabtaa adiga marka thesiskaaga, waxaan arda rabaa inaan ku baraarujiyo inay galaan websiteyada thesisyada, maxaan ku dhahaa, thesiskooda ay ku saleeyaan businessyada waddanka ka jiro. Marka waxay ku fududaanaysaa marka adiga inaa ama ayaga u qortid ama adiga wax aad soo kordhisid. Marka arkay marka aniga, maxaan ku dhahaa, auto finance service kaliya, waxaan ku fikiray ciwaan ah profitability analysis of auto finance service of Premier Bank. Haddaad marka ciwaanka inaad qortid oo servicekaas finance idea waxa waaye auto finance service oo hadda aan ka sheekeysuu yahay bangiga bixiya. Bangiga intaasoo sanu waday, ayaga danahooda samaysan oo ayaga yaqaana say u sameeyaan. Laakiin adiga arday ahaan waxaa rabtaa marka in aad profitability analysis aad samaysid, auto Premier Bank aad samaysid. Haddaa rabta marka inaad samaysid arrintan, waxaa isticmaali kartaa Premier Bank auto finance sales data. Iskuulka iyo waxaa isku keeni xiray iyo, maxaan ku dhahaa, jaamacadda isku keeni xiray, ama adaa u shaqaysid oo shaqaale kamid aa tahay. Macnaa anagoo shaqeynaa oo reero lahaa wax baranaa. Soomaaliya xaalkeena waa xaal oo aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, oo flexible ah waaye. Duruufaha adduunyada, duruufahaas waa adag yihiin, laakiin Soomaaliya marka la joogo duruufaha, maxaan ku dhahaa, xaalahaas waa laisku wadaa, ayagoo adagaa laisku wadaa. Marka bangiga u shaqeysa, ardayna waa tahay, aaday kugu fududaha marka hadda adiga aad fikradaha ka faa'iideysan kartid. Maxaan ku dhahdaa, qof aa yaqaano aa ka shaqeysa taqaana, internal business lagugu sameeyey ama heshiisa kula jirta inaad u samaysid, inaad research u samaysid. Marka waxaa ka faa'iideysan, waxaan ku iftiimiyo ciwaanka marka qaatid, waxaa ka faa'iideysan kartaa finances, auto financiga. Ilaa bangiga moogtahay markasta saleskiisa, waxaa ku dhahaa, oo computer ku jira markasta moogta qofaa gato oo computer ku jira. Marka waxay hayaan sales data hayaan, khaasatan qaybtan oo auto financiga sales data. Sales datada marka auto financiga ayaa marka adigu waxaa analyze garayn kartaa types of customerska. Asa hadhow analysiska fikra raba inaad ku siisa u samayn kartid, maxaan ku dhahaa, oo secondary source of data uga faa'iideysan kartid. Waxaa marka datadaas lagu siiyo, datada mogtaha magacii iyo wixii laga goynaya, maxaan ku dhahaa, iyo adresskii wixii laga goynaya wixii. Laakiin datada waxaa lagu siin karaa, lagula wadaagi karaa adiga, maxaan ku dhahdaa, ama analyze garayn kartaa types of customerska, agekooda, da'dooda, occupationkooda, nationalitygooda. Nationality waxaa loo jeedaa Soomaaliya mogta marka la joogo, dad waxaa jira wadamada dibadda kasoo laabtay, waxaan dhahnaa diaspora. I don't like that word, laakiin maxaan ku dhahaa, waxaa dhihi kartaa returnees la dhihi karaa. Waxaa bangiga uu ka fiirin karaa dadka waxaa da'dooda, maxaan ku dhahaa, laba dhigka yihiin, shaqadooda, maxaan ku dhahdaa, markii horta foomka u bixinaya waxaas foomka uu ku buuxsan yahay, nationalitygooda. Macnaha nationality waxaan ka wadaa baasabooro kala duwan ay wataan, ma fahanto, dadka dibadda kasoo laabtaan ama dadka gudaha. Marka aad waxaa fahmaysaa dadka wax ka iibsada. Horta waxaa kuu soo baxaya fikir ah dad oo dibadda baasaboor dibadda haysta miyaa. Nationality anaka ma kala saarayno, waxay yihiin Soomaali waaye ma kala saarayno, laakiin ina analysis wise ama, maxaan ku dhahaa, marka loo fiiriyo finance wise ama hadda thesiskaaga, waxaa kaliya la rabaa in la ogaado dadka ka iibsada, maxaan ku dhahaa, baabuur ka iibsada, servicekaas isticmaalo, ma dad, maxaan ku dhahdaa, loo kala miya, dad oo returnees dibad kasoo laabta miya, dad dibad kasoo laabteen nationalitygooda ay u kala badan yihiin. Fikra banka uu ka kala baxaya meeshaas. Hadhow asaga hadhow xayeysiinta advertisementeeda uu soo diranaya meesha laga fahmi karaa agekooda, da'dooda. Haddii baabuurta aa aragtid, baabuurta aa aragtid, hataa haddii la rabo baabuurta noocaa oo kala saari karaa. Laakiin kaba soo qaad in hal baabuur soo qabsanay, Toyota soo qabsanay ama nooca soo qabsanay, halkaas baabuur, baabuurta noocay socoto waa types of, maxaan ku dhahaa, of product la gelin karaa ee dadka gata da'dooda. Haddii marka dhalinyaro ay gataan oo ama xayeysiintaada macnaa dad waaweyn ay ku salaysan tahay ama dad waaweyn ay gataan ama aad dhalinyaro ku salaysid, macnaha ma sameynayso dadka shaqadooda. Then marka waxa analysis fiicana laga sameyn karaa. Waxaa analyse garan kartaa product priceka, qiimahooda oo finance optionska. Macnaha finance option waxa ka baabuurka, haddaan baabuurka hadda ku koobno, maxaan ku dhahaa, finance optionska dadka ma 6 bil ay kusoo ku bixinayaan, bil ma lacagta ku qaadayaan, installment ilaa inta soconaya, ilaa inta soconaya. Micnaha markii oo baabuurka uu 3000 yahay, ma waxay u qaybinayaan 12 bilood baa loo qaybinaya, markaasaa laba bishiiba intaas bixinaysaa. Waa jira optionkaas oo lacagta badanaa macnaha bishii in buuran aad bixinaysid. Ma waxaa laga dhigayaa, maxaan ku rahdaa, ma waxaa laga dhigayaa 24 bilood ma laga dhigayaa oo 2 sano laga dhigayaa, ma 36 bilood laga dhigaya oo 3 sano laga dhigayaa? Marka lacagtii product financega, product priceska oo finance optionska waa noocee waaye? Marka waxaa laga rabaa faa'iida la ogaado in meesha laga fahmo favorite oo favoritekan dadka oo, maxaan ku rahdaa, oo financing term optionska kan ay dadka xiiseynayaan kee waaye? Kan lixda 3 bilood may xiiseynayaan ma u badan, kan 2 sano ma u badan, kan halka sano ma u badan? Hadhow marka productiga markii aad qiimeysid, waxaa kusoo baxaya midka markaas adiga aad xooga saari kartid dadka haddaysan kaasi rabin inaad haysato wax micnaha ma ku samaynayso. Repayment periodka ilaa inta lagu bixinaya, 6 bilood baa lagu bixinaya, kee fudaa lagu bixinaya, see lagu bixiyaa? Analysis badan laga samayn karaa. Waxaa analysis laga samayn karaa time of the year, dadka sanadkii. Inkastoo hadda baabuurka uu time of the year macna samaynaynin, laakiin macnaha productyada noocooda kale waxaa la fiiri karaa sanadkii xilligee baa la gataa. Xataa baabuurka laga fiirin karaa xilligee macnaha sanadkii ay wax gataan oo uu socdaa baabuurka noocaasa ama, maxaan ku rahdaa, product noocaasa xilligee la gataa. Ugu dambeyntii sales by geographical area waa laga fiirin karaa, micnaha xaafadaha. Haddii oo bangiga uu leeyahay branchyo kala duwan uu leeyahay oo branchyadas kala duwan oo waddanka dhexdiisa ah oo servicekaas laga bixiyo, sales by geographical area macnaha waxaa fiirinaysaa areada uu aad uga socdo, ama haddii Xamar dhexdeeda xataa branchyada servicekan keebaa aad u gado. Xataa waa promotion marka la siinaayo ama abaalmarin sanadka la dhiibayo, midka aad servicekan u socodsiiyo iyo branch service aan socodsiinin waa kala duwan yahay. Marka tusaale aan soo qaatay aniga waa la bedeli karaa oo kuwa waxaa loo isticmaali karaa Salaam Bank waxyaaba ay bixisa loo isticmaali karaa, optionada badan ee kala jira ee bangiyada bixiyaan loo kala isticmaali, inta la jajabiyo ayaa loo kala isticmaali karaa. Micnaha auto finance, auto finance keliya maaha, optiono badanaa jira, housing finance yaa jira, optiono badanaa jiro oo, maxaan ku dhahaa, ay bixiyaana jiro, maxaan ku dhahaa, bangiyada waddanka. Waxaan rajeynayaa, maxaan ku dhahdaa, in aan intaan kusoo koobo cashirkan, intaan u gelin cashirka kale ee, maxaan ku dhahdaa, aan external sourcega aan ku falanqeyn doono. Haddii loo baahdo tusaale kale, maxaan ku dhahdaa, halkan aan dhexgelin karaa. Laakiin waxaan rajeynaya inaan kugu soo kordhiyey, maxaan ku dhahaa, wax kugu soo kordhiyey oo ku iftiimiyey types of external internal source iyo sa analysis u samayn kartid iyo ciwaan sa u qaadan kartid. Khayr idin rajeynaya, waxaan rajeynaya ku aflaxa meel kas jirtaan. Assalamu calaykum waraxmatullah.